Halkan gadaashayda ah waxaa taagan diyaaradda African Express CRJ 200 oo ah nooca jetka oo markaasi ka hawl bilowday, si rasmi ahna hadda kadib uga shaqayn doonto garoonka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Saaka waxa ay keentay rakaabkii ugu horreeyey, waxayna dib ugu laaban doontaa markaasi ayna qaadi doontaa rakaab kale, iyada oo wixii hadda ka dambeeyo fududayn doonto isu socodka magaalada Kismaayo iyo weliba Nairobi. Bashiir ayaa ila joogo oo ka mid ah maamulka diyaaradda African Express. Bashiir ayaanu wax ka weydiin doonaa shaqooyinka kala duwan ee ay ka qaban doonaan halkan, isagoo qayb ka noqon doono rakaab hadda baxaya. Maxay noqonaysaa shaqooyinkeeda? Maxayse yihiin baahiyaha keenay in diyaaraddan aad halkan ay ka howl bilowdo?
Waa mahadsan tahay, saaxiib Class iyo Horn Cable. Aad baan idinkaga mahadinahay boqoshada nugu soo boqoteen. Waxaan kusoo kordhinay baahi badan ee u qabtay magaalada Kismaayo. Duulimaadkan waxay noqon doontaa, waa duulimaadkii ugu horreeyey ay Kismaayo ku bilowdo. Diyaaraddu waa diyaarad caalami ah oo cusub. Magaceeda diyaaradda waxaa la yidhahdaa CRJ 200 ama CRJ 200. Waa diyaarad jet ah. Nairobi waxay aadi doontaa Talaado walbaba hadduu Ilaah yidhaahdo, waxayna u soconaysaa hal saacad oo keliya. Way ka dheeraysaa diyaaradaha kale. Waxa weye baahi badan oo shacabka reer Kismaayo u qabeen diyaarado inay helaan diyaarado international ah oo casri ah oo noocyada caalamka ay isticmaalaan oo jetka ah. Ilaahay mahaddiisa weeye, maanta ayay noo bilaabatay. Isbuuc walbaba maalin bay noqon doontaa, waa maalinta Talaadada. Waxaan rajayn doonnaa inaanu maalin ka badan ka dhigno, hadba siday baahida tahay, inaan baahida magaalada Kismaayo iyo shacabkeeda inaan daboolno ku aadan diyaaradaha internationalka ah. Mustaqbalka dhowna waxaan jecelnahay inaan bilaawno duulimaadka Muqdisho iyo Garowe oo toos ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badanna inay iska bedeli doonto diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo duulimaadyada ay samayso diyaaradaha. Baahi badan baa jirtay. Waxaa dhici jirtay in dadku marka ay tigid rabaan bil la odhan jiray labada wiig, saddexda wiig way buuxdaa. Diyaaradda waxay qaadaa 50 qof. Haddii loo baahdo waxaanu keenaynaa mid 100 qof qaada, haddii loo baahdo mid 150 qaada. Waxaana mustaqbalka dhow rajaynaynaa internationalka Nairobi kaliya inaanu ku ekeen oo aanu samayno, hadday suurtagal tahay, insha Allah, mar dhow magaalooyinka Kampala iyo Ethiopia naftigeeda.
Cabdikaafi oo ka mid ah howlwadeennada garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaanu wax ka weydiin doonaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko diyaaradda African Express ee ka shaqa bilowday garoonkan Kismaayo. Cabdikaafi, soo dhawow.
Marka hore waa mahadsantihiin adiga iyo bahda Horn Cable. Haddaan u gudubno diyaaradda, waxaan isleeyahay diyaaraddu inay tahay diyaarad soo korortay, faa'iido timid. Waxaanu ogeyn awal laba isbuuc inay laba jeer bixi jirtay Nairobi, maantana ay saddex jeer noqonayso oo ay dadku helayaan faa'iidooyin ka duwan sidii hore, oo caqabadihii jiray ay kaga gudbayaan inay helayaan diyaarado ay ku baxaan isbuucii saddex jeer. Waana soo dhaweynaynaa maamulaha.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.